Ururka Samadoon ayaa ah urur khayriya, islamar ahaantaasina ka shaqeeya degmada Werwer iyo deegaanada hoostaga. Haddaba ururka ayaa waxa ay deeq lacageed oo dhan $2,000 ay gaadhsiiyeen dhismaha dugsiga sare ee loogu magacdaray Garaad Abshir Secondary School ee ku yaala degmada Balacad ee gobolka Cayn. Deeqdan ayaa ururku waxay u soo wakiisheen Cabdifataax Maxamed Cabdile oo ka mida ururkaasi, isagoona ku wareejiyey guddida dhismahaasi gacanta ku haysa.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-ka bisha afraad 2018, aan joogno deegaanka Ballicad, gaar ahaan dugsiga sare ee Garaad Abshir Secondary School oo hadda dabadayda ka muuqda, qabyana ah. Waxaan maanta safarka iyaga ugu soconnay annaga oo ka tirsan ururka Samadoon, wakiilla uga ah deeq lacageed oo aan ku wareejin doono dhismaha guddiga dhismaha Garaad Abshir Secondary School, lacagtaas oo dhan $2,000. Waxaan jeclahay hadalkayga inaan ka dhigo saddex qaybood oo ah: xaggee buu ka yimi Garaad Abshir Secondary School, waa maxay Samadoon, iyo inaan u mahad celiyo ciddii ka qayb qaadatay barnaamijkan. Haddii aan ku horeeyo Samadoon iyo waxay tahay, Samadoon waa group ka soo jeeda deegaanadan, islamarkaana la aasaasay 5-tii bishii 11aad 2015. Muddadaa yaree uu jirayna runtii qabtay waxqabad badan oo aanan halkan ku soo koobi karin, laakiin aan jecelahay intii aan ka xasuusto inaan la wadaago daawadayaasha TV-ga iyo shacabka reer Ballicadba. Haddii aan xuso waxyaalihii ay Samadoon soo qabatay, waxaa ka mid ah iskuulka Domco ee secondary-ga ah oo laba qol ay dhiseen kuna bixiyeen lacag dhan $3,047, uuna uga wakiil ahaa Caaqil Faarax Dheere. Banyaal oo iskuul laga dhisaya ay ugu deeqeen $2,000. Geed Xamarka oo malcaamad laga dhisayay ay lacag ugu deeqeen, dhammaysna tireen. Biyodhaankii abaartii sime ee ina soo martay oo ay ku bixiyeen lacag 5,800 ah oo loogu biyodhaaminayey 14 deegaan oo deegaanadan ka mid ah, Ballicadna ay ku jirtay. Waxqabadkii Samadoon Group ama ururka Samadoon waxaa ka mid ah musiibadii ka dambeysay abaartii ee ahayd shubanbiyoodkii, oo ay laba meelood oo markaa allays yidhi way ugu daran yihiin deeqdoodii ka gaadhay. Xamar Lagu Xidh oo dad badani ku dhintay ay ku bixiyeen lacag $1,000 ah oo uga wakiil ahaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan, iyo sidoo kale Banyaal oo iyana shubanbiyoodku ka bilaabmay oo ay ku bixiyeen $500, Cabdirasaaq Ibraahim. Sidoo kale waxyaalaha ay wax ka qabteen ururka Samadoon intii ay jireen waxaa ka mid ah inay ka qayb qaateen Allaha u naxariistee garaadkeennii aaskiisii oo ay dhaqaala ku bixiyeen iyadana. Waxaa ka mid ah oo dhexyaal ah oo intaa dheer dhibanayaal laga soo dayriyey oo ay wax la qabteen. Intaa waxaan ku dhaafayaa waxqabadkii Samadoon iyo intii ay jirtay. Waxaan jecelahay inaan reer Ballicad iyo ummadda ay dhegaysanaysaba u sheego waxa ay Samadoon tirada intaa la-eg ku qabatay, islamarkaana waxqabadka intaa la-egaan idinka soo tiriyey, qaybna laga yaabo inaan ilaawayo, ay ku gaadhay waa toban toban dollar ay iska ururiyeen. Ma aha haayad, mana aha dowlad iyadu lacag la siiyo, ee waxay wax ugu qabanayaan ummadda waa waxa jeebkooda ka soo baxaya, toban tobanka dollar ay bixiyaan. Taas oo aan doonayo inaan reer Ballicad tuso inay sekandariyayaal iyo caafimaado iyo wax walba ku dhisan karaan hal hal dollar ay ururiyaan. Waxaan kaloo jecelahay inaan xuso oo isweydiin mudan, annaga oo intaa jirnay sababta aanu Ballicad kaga maqnayn maxay tahay? Ma aha inaannu necbayn, ma aha inaannu wax u weynay, ee waxay tahay boolasiga Samadoon ciddii wax qabsata ayay wax la qabataa. Run baanan idiin sheegayaa, haddaydan idinku halkan gaadhsiin, annana waxba idinma aanaan keeneen. Haddaydaan idinku guddi samaysanin, annagu ma aanaan heleen cid aanu lacagta ku wareejinno. Waxaan kaloo jeclay inaan halkan ka xuso, Samadoon meel aan maamul ka jirin, guddi ka jirin, dhowr qof ahayn, la isku raacsanayn, lacag ma siiso. Sidoo kale waxaannu uga baahannahay.
Guddiga gacanta ku haysa dhismahan, insha Allahu tacaala, iyo maamulahaba in ay soo celiyaan xisaab celin dhaqaalaha aan ku bixinno barnaamijkan.
Madaxweynaha reer Ballicad iyo Cabdifataax Maxamed Cabdilla Mire iyo wafdi la socota oo nooga yimi ururka Samadoon oo nagu wareejinaya, insha Allah biidnillaahi kariim, lacag ah 2000 oo Samadoona oo lagu wareejinayo guddoomiyaha CEC da Maxamed Maxamuud Jaamac, insha Allah biidnillaahi kariim. Waanu ka guddoonnay Cabdifataax Maxamed Cabdilla Mire. Markaan dib ugu noqdo taariikhda iskuulkan aynu taagannahay ee qabyada ah, muddo laga joogo 5 sannadood jaaliyadda beesha Guuleed Garaad oo uu hogaaminayo Cabdicasiis Salebaan Shire Guray iyo Axmed Cali Likil, Nuure Garaad Abshir Fayfle, ina Maxamuud Cali Samatar, dhalinyaro noocaasa oo beesha Guuleed Garaada ayaa waxay ururiyeen lacag $2,550 oo uu muddo dhowr sannadood uu hayay.
Oo ka soo jawaabay baahidayadii. Annagoo ah deegaanka Ballacad oo eegan kari weynay yacni baahida taalla, aynuna ognahay dadkeenna xaaladda uu ku jiro iyo wakhtigaynu soo marnay. Sidaa daraaddeed waxaannu isku danay inaannu waxuun dhaqaajinno, waxaannu qaban karno, annagoo ka duulanna wax qabso wax kula qabta ma weydide. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta jawaabteeda mar hadday taa tahay, Ilaahay baan ugu mahadnaqannaa, ururkaasna uga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo iyaduna aan mahad labaad u jeedinaynaa oo marnaba aanna ilaawi doonin ururkii Group Secondary Garaad Abshir School bilaabay ee hawshan inoo bilaabay ee maanta gurigaa qabyada aynu arkanno intaa uu joogo inoo gaadhsiiyey ee ficilka aynu tusay, iyagana mahad baan u jeedinaynaa, marna ma ilaawi doonno. Aakhira iyo adduunkana waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay ajri iyo xasanaad uu ka siiyo. Jawaabta ururkaas uu noo keenay Samadoon, Cabdifataax Maxamed Cabdille uu wakiil ka yahay, uu haddana nala joogo.
Doon oo uu hogaaminayo Cabdifataax Maxamed Cabdille, magacayguna uu yahay Cabdirasaaq Ibraahim Aadan Masar Halabsade. Waxaanu soo booqanay dugsiga sare ee Garaad Abshir Secondary School.
Magacaygu waa Raxme Axmed Saalax. Waxaan dhigtaa dugsiga sare Garaad Abshir Secondary School Balacad. Waxaan ahay class form 2. Waxaan ka codsanaynaa wafdida noo timi inay noo dhammaystiraan dugsigan qabiga. Waxaanu weli fadhinaa kursiga eegaanu ku bilownay dugsiga hoose dhexe. Waxaanu cidhiidhi ku nahay ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe oo iyaguna ay ku wada fadhiistaan saddex saddex. Waxaanu ka codsanaynaa inay noo dhammaystiraan dugsiga sare Garaad Abshir Secondary School Balacad. Waxaanan u mahadcelinaynaa ururka Samadoon oo noogu deeqay inay noo dhisaan dugsiga sare Garaad Abshir Secondary School Balacad. Salaam.
U duceeyo una mahad celiyo kow lambar kow ururka Samadoon oo lacagta ku wareejisay haddeer lacagta iskuulka ayaan rabaa inaan u duceeyo una mahad celino. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, qofka aan dadka u mahad celinin Ilaahayna subxaana watacaala uma mahad celiyo. Marka waxaan rabnaa inaan nidhaahno Ilaahay subxaana watacaala Samadoon Allaha barakeey. Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaa inuu magaca wacanaya samaha inuu Ilaahay subxaana watacaala u aqbalo.
Ururka Samadoon, waalidiinta, guddida waalidiinta annagoo ah caruurtayada noogu keenay lacagta iyo abaalgudka, waxaanu doonaynaa haddeertana wixii naga dhiman inay noo soo kordhiyaan ayaanu rajaynaynaa walaalahayaga muslimka ah.
Odayaasha waxgaradka, waalidiinta iyo weliba ardayda maraysa heerka dugsiga sare ayaa waxa ay baaq u direen qurbajoogta ka soo jeeda degmadaasi, qurbajoogta ka soo jeeda deegaanadani, oo ay ka codsadeen inay kasoo qayb qaataan sidii loo soo dhammaystiri lahaa dugsigani.
Ururka khayriga ah ee Samadoon ayaa waxa uu yahay urur isagu mar walba garab taagan bulshada, islamarkaasina waxqabad muuqda ka muujiyey. Walow ururkani uu asaasan yahay muddo 2 sano ku dhow, waxaana ururku si weyn uga qayb qaataa goobaha caafimaadka, waxbarashada, abaartii iyo weliba xanuunadii soo maray deegaanadani. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Ballicad ee gobolka Cayn.